Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, taasi oo ku aadanaa deegaanka Tukaraqa isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Wasiir Saleebaan Cali Koore ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Runtii sida aada u wada ogsoon tihiin, dowlad maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya waxaa dhowaan laga doortay maamul. Maamulka waxaanu ka filaynay caqli iyo wax ka duwan wixii hore, in ummaddu ay ku niyaarato ama wax ka fiican iyo feker ka fiican wixii hore jiray, ee ah in ummadda deegaanada ku nool conflict ama isqabsi lagu abuuro. Cidda ugu badan ee ay arrimahaasi taabanayaanna waa dadka deegaanka ku nool. Sidaa daraaddeed ninka cusub ee la doortay, madaxweynaha loo doortay gobol maamul goboleedka, waxaa ka muuqda inuu hadalkii ugu dambeeyey uu BBC da siiyey inuu la mid yahay ama la aragti yahay raggii hore, oldo markii la dooranayey aanu islahayn wuu ka duwan yahay ama wax badan buu kaga duwan yahay kuwii hore. Waxaan leeyahay, kelmadda aan leeyahay waxa weeye, ummadda dadka deegaankaasi uma baahna dhib, waxay u baahan yihiin nabad iyo nolol, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin inay la jaan qaadaan dadka derisyada ee hareeraha ka xiga. Waxaan leeyahay dhib intii hore ha ku filaato, caqligu inuu shaqeeyo. Deegaamada dadku waxay la xuquuq yihiin dadka deegaamadooda hagaajistay. Maanta maamulkii Somaliland, xuduudaha Somaliland oo dhan baa lagu fidiyey. Cid xukuumadda Somaliland iyo ummadda reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland iyo deegaamada Sanaag iyo Sool cid ay u daba fadhiyaan masiirkooda ma jirto. Qarannimada Somalilandna cid loo daba fadhiyaa ma jirto ama cid looga hamranaya. Madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub waxaan leeyahay, haddii conflict wax tarayo, 22 sannadood buu soo socday iyo isqaqabsi iyo military power, 22 sannadood buu soo socday. Waxaan leeyahay ka waantooba dadkiina idin doortay iyo deegaanka idin doortay ee ah saddexdaa gobol ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, horumar gaadhsiiya, annagana naga daaya dhibta. Dadka deegaankaasina ma mudna in ay noqoto meel lagu ciyaaro oo maalin kasta dhiiggooda lagu daadiyo sababo siyaasiya oo aanay dan ku lahayn. Ninka loo doortay Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo ayaa horumar u baahan iyo nabad iyo nolol in la wada noolaado. Halkan annagaa ku filan, cid aan uga tanaasulaynaa xuduudihii dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somalilandna ma jirto, laakiin waxaanu ogol lahay.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.